14th June, a call investigation, Mayland Genocide Day in Galmudug State of Somalia. We, as concerned Somali scholars and civil society leaders, are gravely troubled by the recent killing of almost 19 innocent civilians in central Somalia due to their clan identity. Credible sources confirm that all the victims were killed because of their tribe identity. The unarmed civilians who were killed in Galkayo are all from the Mayland Nation clans. The murder of these 15 individuals took place on June 14th, 2019, at the city of Galkayo, about 750 kilometers or nearly 450 miles of Mogadishu. And two nights before this genocide, four other Mayland innocent beekeepers or honey farmers who were working in bee field were killed at Bulugley, about 20 kilometers away from Dhusamareb, Galmudug City of State Administration. Galkayo straddles the Somali member states of Puntland and Galmudug, and the killing is confirmed to have taken place in the southern part of Galkayo under Galmudug administration. Galmudug State paramilitary soldiers have allegedly committed the killing. Reliable sources confirm that the victims were rounded up from the streets or their homes and shot dead on Galkayo outskirts. Prior to these killings, there have been reports of targeted intimidations, robbery, sexual exploitations, and extrajudicial imprisonment against descendants of Great Mayland White Nation clans in both Puntland and Galmudug states. The June 14th killings in Galkayo are thought to be continuation of such targeted human rights violations in Puntland and Galmudug states. There are currently over 50 innocent civilians of Great Mayland White Nation descendants who are being held in the prisons of Puntland and Galmudug states without legal proceedings. These acts of violations are against all the legal foundations, values, and principles of humanity, including the Universal Declaration of Human Rights that lays down international human rights protection obligations which Somalia, including its member states, are bound to respect, protecting individuals and groups against human rights abuses. The professional constitution provides the protection of human rights that informs all the legal frameworks of federal government of Somalia and its member state sections of the constitution that guides these frameworks include Article 10th on human dignity, Article 11th on equality, and Article 13th on the rights to live, and Article 127 A to B, the Professional Constitution 2012, that must respect principles of the respect of the values, rule of law, and fundamental human rights. The United Nations Security Council Resolution 2100, 2nd May 2013, established the UN Assistance Mission in Somalia, UNSOM, and provided the mission with a strong human rights mandate that authorizes UNSOM to monitor, help, investigate, and report the Council on and help prevent abuses or violations Of human rights committed by all actors in Somalia. And this was a message from Mayland diaspora and insider scholars and well educators confirmed, conveyed by Southern Media Cooperation. SMC stands and talks for vulnerable, voiceless people to international community, including the United Nations Security Council, USA, European Union, African Union, Arab League, IGAD, Turkey, Norway, United Kingdom, the federal government of Somalia, Mudug State of Somalia, and we thank you very much for your rapt ears and attentive watching. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii gaarka ahaa ee maanta macnihii aan ku xusayno maalintii sanad guuradii ka soo wareegatay macnihii wakhtigii lagu xasuuqay dadka reer Mayland ee gudaha Galmudug, oo loo asteeyey 14-ka Juun, maalintii xasuuqa ee reer Mayland Galmudug State loo asteeyey. Waxaan rabnaa inaan ereyo kooban aan ma arkaysa macnihii meeshaan ka sheegno oo macnihii dadka Mayland ay u garteen shanta qaaradood meel walba ay joogaan in ay xusaan maalintan oo macnihii geeridu dhacday oo xasuuqa uu dhacay, dad marasa waxba aan galabsan oo cashuur bixiyayaal ah lagu laayay Galmudug State. Arrinkaas isdultaag baanu ku samayn doonaa, caddaymana waan soo dhigi doonaa sidii ay wax u dhaceen. Haatanna waxaanu ma arkaysa macnihii xasuuqaasi Galmudug ay ugu geysteen dadka reer Mayland waxaanu doonaynaa inaan taariikh yar aan ka dhiibno. 14-kii Juun ayay ahayd goor fiid ah, iyadoo maqaayadaha ay fadhiyaan dadka reer Mayland oo intooda badan ganacsato ahaa oo waxba aan galabsan, baabuur cabdibilayaal dhashiikayaal ay saaran yihiin tegna ka ah intoo loo keensaday, weliba isir afsooc lagu sameeyey inta mayga ku hadlaysa dhallinyarada intay kaxaysteen reer Galmudug, macnihii marasta oo aan hubaysnayn, ay geeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo koonfureed, islamarkaana AK-47 xataa aanay u quurin oo ku dilay dhashiike dhay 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 dhay. Xasuuqaasi markuu dhacay, xanuunka ka tirada badan xasuuqaasi waxa uu ahaa intay baraha bulshooyinka soo galeen Daahir Calasow uu u fadwoonaayo iyo atbaacda lamidka ah ayaa dhammaantooda waxay isku raaceen, waxay dhaheen dhowr iyo toban qofood oo macnihii eelaay argagixiso ah oo qaraxyo soo waday ayaa laga hortagay ciidamada Galmudug. Guul, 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 guul ayay soo qoreen. Waa dad marasa waxba aan galabsan oo cashuur dhiibayayaal ah ayay sidaa u laayeen, misna ay ku wiirsadeen. Ilaahay xamdigiisii, ummadda Mayland meel walba ay joogto, maadaama bara bulsho la helay, 48 saacadood ayay live u soo fadhiisteen xasuuqii Galmudug ka dhacay siday u dhigaayeen inuu ka duwanaa. Ilaa iyo waaga markii dambe waxay gaadhay ganacsatadii reer Mayland ee Gaalkacyo iyo ka agdhowaa in ay joojiyaan ganacsiyadooda, meydadkii magaalooyin magaalada daafeeda laga soo ururiyo, cisbitaallada laysugu yimaado, cisbitaalka laysugu yimaaday midka koonfureed. Markaa kadib ay yidhaahdeen dadkeenna waxaanu doonaynaa in ma arkayse aan u qaadanno dhulka Mayland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, si aan ugu aasanno. Markay yidhaahdeen habeenkii markii macnihii la beeniyey oy soo dhejiyeen waan ku qaldannay, si ay macnihii uga farabaxsadaan eedda ku caddaanaysa, haddana maalin cad intay dhashiika u soo qaateen dadkii ganacsatada ahaa oo macnihii meydadkooda indhaha ka soo qaada islahaa oo dhaawacyadoodu macnihii rabay inay macnihii dawaystaan, loo diiday in ay qaataan meydadkooda, oo dhashiike iyo seekaa u lagu furay Galmudug ciidamadooda ay yimaadeen cisbitaalka Barqacd. Musiibadaasi markay dhacday 14-kii lagu dilay habeenkaasi meesha, waxaa ku darsamay cisbitaalka maalintaasi nin dhaawac u dhintay oo ay dhaawaceen macnihii ciidamadii cisbitaalka soo weeraray ee astaanta Galmudug watay. Haddana laba habeen ka horna meesha la yidhahdo Buluqley oo macnihii koonfurta Koonfurta Dhuusamareeb, xarunta Galmudug ay u jirto 20 kilomitr qiyaastii, waxay ku dileen wiilal aqoon-yahano ah, dhallinyaro ah, waxba macnihii xoogsato ah, shiniilayaal ah ayay macnihii googooyeen ay ku dileen reer Galmudug. Yaabkaasi iyo amakaagaasi markuu dhacay, dhaawacyadii ugu horreeyey ee laga soo qaaday Galmudug ayaa waxay nasiib u yeesheen In magaalada Muqdisho faktii hore la keeno. Waan idiin shidi doonaa dhaawacyadii magaalada Muqdisho la keenay, muuqaalna waan idin hor keeni doonaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan intaasoo dhibaato ah oo xasuuqoo dhacay, kuwii macnihii Sheekh Shaakir, ma arkayse, Sheekh Shaakir oo Dhuusamareeb markaas ka talinayay, kuwii Buluqley lagu xasuuqay ayaa wuxuu yidhi: "Anaa idiin haya gacan ku dhiglayaashii." Cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa. Laakiin ilaa ay hadda meel cadaalad laga hor keenay ama, ma arkaysa, macnihii sharciga la marsiiyey, waxaan u malaynayaa in la iska warsanayo. Isku soo wada duub, waxaanu doonaynaa sidee wax u dhaceen, hadda ayaan iswarsanaynaa. Bal waxyar haddii ay suuragal tahay waan sii daynaynaa sida, ma arkaysa, macnihii ay wax u dhaceen. Waxaan ka sugaynaa stuudiya. Laakiin dadka Mayland waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ka run ah. Walaalaynu nahay, waanu dhalannay, ma arkaysa, macnihii aan iska dulqaadno. Macnihii sidaa qofka kuwa xasuuqaaya damcay inuu, ma arkayse, macnihii damcayna in, ma arkayse, uu ku shabaabeeyo shacabkaaga xasuuqay kule maanta Farmaajo aan iska celinayo Daarood, maxaad ku tilmaami lahayd? Su-aalaha tirada badan dadka Mayland soo baxaya wey. Waxaan rajaynayaa wariyaasha inaan ku hormari doonno maantay oo macnihii ka taariikhayn doonaan, ma arkayse, xasuuqii ka dhacay Buluqley oo iyo, ma arkayse, Gaalkacyo dadka Mayland lagu xasuuqay oo, ma arkayse, arxan aan loo samaynin 14-kii Juun oo ku beegan maalintii xasuuqa reer Mayland loogu geystay Galmudug State, maras dilayayaasha ah oo maantana macnihii ummadda Mayland weli usii akrinaya inay dad walaala yihiin. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo muuqaalada dib aan u dhiganaynaa madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, Yaasiin Abikar, ayaan jecelahay inaan macnihii soo dhoweeyo oo stuudiya aan ku soo dhoweeyo wariyaasha oo dhan. Waxaan rajaynayaa maanta uma kala hari doonaan doodan maalinta xasuuqa ee reer Mayland ee Galmudug State oo ku aadan munaasibadda sanad guuradii macnihii koowaad 14-kii Juun, maalintii la xasuuqay ummadda reer Mayland lagu xasuuqay Galmudug State, taasoo taleefankana uu ku qoran yahay shaashadda Facebookaygii. Haddaad u baahataan aad ka qayb qaadan kartaan, qof walba xusuustiisii iyo waxay la tahay si aad u sheegtaan dhiiggiina waxa uu yahay, inaydan ahayn dad, ma arkaysa, macnihii dameero ama eeyo la iska laayo oo dad aan lahayn si aydan u noqonin, oo taariikhda ay soo beddeshay oo qof walba intuu geystay markaan loogu geynayo, la isxisaabinayo oo macnihii loo fadhiyo dhiiggii macnihii Galmudug ay u geysteen reer Mayland markay ahayd taariikhdu 14-kii Juun 2019-ka, sanad maanta laga joogo. Waxaanu jecelnahay inaan soo dhoweyno, ma arkaysa, weriye Maxamed Ibraahim Wadani ayaan wacaynaa isaguna. Yaasiin uuna soo gaari doonaa biidni Illaahi baari. Maxamed Ibraahim Wadani ayaan soo dhaweynaynaa, ma arkayse, injineerka warbaahinta Southern Media Corporation oo xilligaasi si toosa usoo ururinayay meydadkay qarinayeen iyo dhaawacyaday qarinayeen, si caddaan oo kafool kafoola usoo ururinayay oo macnihii keenayay. Maxamed Ibraahim Wadani, soo dhow. Maanta waa maalintii xasuuqii reer Galmudug, sanad guuradii kasoo wareegatay 14-ka Juun. Aragtidaada, sidee wax u dhaceen? Jawiga sidee buu ahaa? Waxaan u malaynayaa Maxamed Ibraahim inuu mashquulsan yahay. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Maaxiye Cabdinuur Yuusuf ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhammaantoodana waxaa weeye way ka qayb qaadan doonaan maantay barnaamijka xasuuqii reer Galmudug ay ugu geysteen reer Mayland gudaha, ma arkayse, Galmudug State, dad aan waxba galabsan ay ku laayeen. Maalintan waa maalin murugo leh, waa maalin, ma arkayse, macnihii dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo macnihii waxba aan galabsan oo ganacsataa la laayay. Waa maalin, ma arkayse, macnihii ee dadka Mayland Shabaab lagu shaabadeeyey inta la laayay.